Deegaanka Soomaalida oo la kowsaday isbeddelkii dimuquraadiyadeed ee dalka ka dhacay 1983dii ayaa ah mid aan horay bulshada deegaanka Soomaalida looga faa'iideynin xaqa iyo xuquuqda dastuuriga ay lahaayeen, balse waxaa hubaala in isbeddelkii cusbaa ee ka hana qaaday guud ahaan dalka iyo deegaanka u horseeda bulsho weynta dalka bog cusub oo ku salaysan isjacayl, iscafis iyo midnimo.
5tii sano ee isbeddelka, xukuumaddu waxay qabatay shaqooyin runtii aad u waaweyn dhanka siyaasadda, dhanka nabadgelyada, dhanka dhaqaalaha iyo horumarka, dhanka midnimada bulshada, dhanka ka dhex muuqashada siyaasadda dalka, dhanka ka badbaadinta deegaanka masiibooyinkii mandaqada ka jiray iyo dalkaba. Waxaa la odhan karaa waxyaalo runtii la taaban karo oo ballaaran ayaa laga qabtay.
Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalidu isbeddelkii kadib waxay shacabka deegaanka uga faa'iidaysay xaqa iyo xuquuqda dimuquraadiyadeeda ku cad dastuurka dalka iyo kan deegaanka Soomaalidaba, waxayna xukuumaddu hirgelisay sarreynta sharciga, nabadgelyada iyo horumarka oo laga soo hooyay guulo wax ku ool ah, waxaana gebi ahaanba meesha laga saaray dhibaatooyinkii iyo waxyeelada lagula kacayay shacabka deegaanka ee ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Waxayna waqti xaadirkan ay shacabka deegaanka Soomaalidu ku xoroobeen maskaxda, islamarkaana waxay si xora u soo bandhigi karaan fikradahooda, baahidooda iyo cabashadooda, iyagoon ka baqayn in lagu waxyeeleeyo fikradahooda. Arrintaasina waxay ka mid tahay guulaha u soo hoyday shacabka deegaanka. Sidoo kalena waxaa isbeddelka kadib wax laga qabtay islamarkaana kor loo qaaday tirada iyo tayada adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, beeraha iyo kaabayaasha dhaqaalaha, oo taariikhda waa markii ugu horreysay deegaanka laga fuliyo mashaariic dhumuc iyo baaxad leh oo aad u tiro badan oo iskugu jira dhismaha xarumaha caafimaadka, dugsiyada sare, dugsiyada hoyga, biyogelinta miyiga iyo magaalooyinka, wax soo saarka beeraha iyo weliba jidad aad u tiro badan oo ah laami oo isku xidhaya gobollada deegaanka Soomaalida, kuwaasoo door muhiima ka qaadan doona isu socodka iyo kobaca dhaqaale ee deegaanka.
Cisigii aan ku xorowniyo nasri caafimaad weeyo, cishadu carriga u dhashaa, aan ku ciidnay gobonimooye, aan ku ciidnay gobonimooye. Calankeena midabkiisu waa cagaar, waa cagaar cadaan la jiro, casaan iyo buluug xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lahe. Cagaarku waa hodano, caddaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curadadii u dhiman jiray. Cirifkana buluug weeyo, xidigtana ku cabirano, waa calaamad gaaru aho Soomaalidu ku caan tahay. Cirkiyo dhulka ku farxo, caalamkana taageero, waa cawaale hooda laho, cududii midnimada dimuqraadigu la curtaa, cilmiyo wax soo saarlo, caadadiyo dhaqankiisuna waa sinaan cadaaladaye.
Caamaha Soomaalida noqo cidhib samaanu leh, aamiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan idinka mahad celinayaa anoo ku hadlaya magaca Anfacbile Company oo ah member ka jooga North America, ajiibiddii aad ajiibteen inaan caawa halkan iskugu nimaadno oo aan ka wada hadalno dowlad deegaankeenii, waxyaalaha ka socda iyo horumarka ka socda iyo maalgashiga ka furan inaan ka wada hadalno. Waxaa weeye ajiibiddaas soo ajiibteen waan idinka mahad celinayaa. Caawana waxaan furanaynaa xalfadeennii baan furanaynaa. Runtii anigu ka nabadoon ahaan, magacay waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan. Dowlad deegaanka 4tii sane u dambeysayba waan ku noqnoqonayey. Waxaa igu noqnoqonaysanayna nabadda ka jirta iyo horumarka ka jiraan soo arkay, mashruucyada ka socda iyo horumarka ka socda iyo nabadgelyada taalla awgeed ayaa waxaan door biday annagoo guruba inaan mataqaanaa aan ka samayn aan samaysano mashruuc la dhaho Anfacbile Company. Mashruucaasu, companygaasu Anfacbile Company, runtii marxalado badan buu soo maray. Waxaan buuxinay shuruudihii ama mataqaanaa sharciyadii na laga rabay baan soo buuxinay. Haddana mataqaanaa haddii sanadkan aan haddana sanadkan bisha koowaad baan laabanayaa. Waxaan u laabanayaa inaan maalgelintii aan samayno, maadaama aan hadda mashruuca noo soo dhammaaday, maalgelintiina hadda aan samaynayo. Waxaan door biday in aan companyga Anfacbile Company haddaan nahay aan la wanaagno bulshadanada Seattle, Washington, horumarka ka jira dowlad deegaanka iyo maalgashiga hadda taagan inaan la wadaagno, oo iyaguna mataqaanaa ay ku dhiiradaan sidii waddankooda ay u maalgashan lahaayeen. Ninka aqoon-yahanka siduu waddankiisii intuu ku laabto aqoontiisa xilliga fasaxa uga faa'iiday, mataqaanaa shacabkiisa uga soo faa'iideyn lahaa. Arrimahan caawa isugu ka yeedhnay waa arrimahaas. Runtii qofkii danaynaya, raggii halka isku yimaada o dhan, dee muddo 6 biloodaba hawshaasaan ka shaqaynaynay. Kadib caaway noqotay xalfaddii inaan mataqaanaa iskugu nimaadno. Run ahaantii waxaan hadda mashruucyada ka furan ama ganacsiga ama fursadaha hadda ka furan dowlad deegaanka ee xafiiska qurba joogta yaalla way ballaadhan yihiin, aad bay u ballaadhan yihiin. Waxaa u badan oo hadda mataqaanaa dadku aad loo danaynayaa oo ay dowladduna kaa caawinaysaa warshadaynta beeraha iyo qalabkan baabuurta, ama kuwa beeraha ha ahaadaan, ama kuwa xamuulka ha ahaadaan, ama kuwa mataqaana ha ahaadaan, ama kuwan rakaabka la raaca ha ahaadaan. Intuba fursadaha hadda taagan bay kamid yihiin. Saa awgeed xafiiska qurba joogtu qofkii mataqaanaa hawshaas aad u danaynaya wuxuu kaa caawinayaa sidii sharciyada uu kuu fududayn lahaa, sidii mataqaanaa qofkii warshad raba inuu samaysto, warshaddii baa laga caawinaya, dhulkii baa laga caawinaya, oo ay dowladdu kuu taageeraysaa oo ay dowladdu ku siinaysaa. Waxaa weeyaan cashuur la'aan baad warshadaadii baad kula soo degaysaa. Ninkii raba beeraha, dowladdu waxay ka caawinaysaa sidii beerta uu ku heli lahaa iyay ka caawinaysaa. Qalabkii kale ee mataqaanaa ugu baahnaana dowladdu way ka caawinaysaa, ama xafiiska qurba joogtu iyo xafiiska maalgashiga iyo xafiiska qurba joogta iyo maalgashigu aad iyo aad buu uga caawinayaa. Waxaa kaloo mataqaanaa iyagana halkaa ka furan fursado badan oo aad u badan. Qof kastoo mataqaanaa raba inuu markaa waddankii maal gashado, fursadahaasa hadda mataqaanaa yaa diyaara. Wixii kale ee faahfaahina waxay nagala qayb qaadan doonaa kolley golo wasiiraa ayaa hadda mataqaanaa mar dhow inoo soo gelaya. Iyaguna mataqaanaa wixii su'aalaha ee dheeriya ayaan su'aalayn ayay mataqaanaa ayaan su'aalaynaa.
Iyaguna way nooga jawaabayaan. Waxaa noo soo gelaya wasiirka beeraha, wasiirka warfaafinta, wasiirka qurba joogta iyo maalgashiga iyo wasiirka ganacsiga iyo la taliyaha madaxweynaha. Shantaa qof baa hadda mataqaana iyaguna caawa Zoomka kaga soo qaybgelaya. Saa awgeed wixii su-aalaha ee aad ka qabtaan hawshan waad i weydiin kartaa ka nabadoon ahaan. Anigu wixii mataqaanaa dee aniga iga weynaadana wasiirada weydiinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkuna waa inoo furan yahay. Garaad Khaliif Darwiish oo isagu mataqaanaa ragga aada u danaynaya inuu maalgashi ku sameeyo dowlad deegaankana ka soo jeeda ayaan hadda u yeedhaya. Garaad Khaliif, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta kale ee caawa isugu timi munaasabadan qaaliga ah, waxaan aada idinka mahad celinayaa dhammaantiin wakhtigiina qaaliga ah ee aada soo siiseen munaasabadan aynu caawa isugu nimi. Dhammaantiinna waxa weeye aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa caawa fadhiya halkan dad kala duwan oo wejiyadoodu ay aada u kala duwan yihiin, muddo badanna aan is arag. Markaa nasiib wanaag caawa hadday halka ku kulmeen. Sidaa uu inoo sheegay nabadoonku, ujeeddada caawa aynu isugu nimi munaasabadan waxay tahay sidii bal dhulkii loo maalgashan lahaa ama dib loogu noqon lahaa oo looga geysan lahaa wixii laga geysan karo. Marka waxa weeye qofka bini-aadankaa inta uu nool yahay waa muddo iska kooban. Haddaad nooshahayna waxaa wanaagsan inay noloshaadu macno samayso. Ma aha keliya inta ku hoos taalla, laakiin waxaad wax badan ka beddeli kartaa inta inaga maqan iyo inta aynu dhulkii kaga nimi, innaga oo inaguna faa'iido halkaa ka heli karra, iyagana u faa'iideyn karaa. Waxaad mooddaa sida haddeer ay kaga badan yihiin dadka badankoodu inay ku mashquuleen arrimo siyaasadeed. Marka waxaan u malaynayaa dadkoo dhani wada siyaasi ma noqon karo. Intii ku lug leh ama iyadoo ku jirta in loo daayay ku fiican tahay. Siyaasadduna ma aha mid maalin qura meel taagan ee waa mid isbedbeddesha. Marka waxaa wanaagsan in wixii kale ee la qaban kara laga qabto, oo weliba dadka Soomaali ahaan meel walba ha joogtee inay bal waxyaabo fara badan ay ka fakeraan oo ay qaban karaan inta ay nool yihiin. Waxaa ka mid a waxyaabaha waxtar kale ee asaasiga ee bulshada wax u tari kara. Waxaa ka mid a dadka fursadaha helay ee iyagu yimi dhulkan maanta aynu joogno in ay fursadda ay heleen ay uga faa'iideeyeen dadkoodii ay ka yimaadeen, iyaguna ay ka faa'iidaystaan. Sida uu warbixinta inagu siiyey nabadoonku, wuxuu socod kusoo kala bixiyey meelo kala duwan oo ka mid a dhulka dowlad degaanka. Waxa uu soo arkay waxyaabo fara badan oo kala duwan oo uu nooga warramay. Isagana waa uga mahad celinaynaa warbixintaa iyo sahanka uu inagu soo celiyey. Marka waxaa wanaagsan oo kolley mar walba dadku inay isxog waraystaan oo bal wax allaaliyo wixii la gudboon oo ay isu warramaan way wanaagsan tahay. Innagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha dadkeennana uga faa'iideynayna. Nabadoonku waxa uu soo bandhigay waa wax wanaagsan, wax badanna waxbaynu ka qaban karnaa. Ma aha inaad malaayiin dollar haysato, ma aha inaad bilyanis haysato, wax yar ayaa wax bedeli kara. Dadku hadday isu tagaan wax weyn bay qaban karaan. Sidaad aragtay aboorkuba isagoo intaa taag iyo tabar la eg ayuu dundumadaad aragtay dhisaa, laakiin waxaa muhiima balaanka iyo halka ay ummaddu u socoto. Marka arrintaa uu nabadoonku noo keenay waynu soo dhoweynaynaa. Juhdiga uu geliyey iyo wakhtiga qaaliga ah ee uu horeyna waa uga mahad celinaynaa. Dhammaantiinna aad baad u mahadsantihiin. Waan soo dhoweynaynaa, waana ku faraxsanahay. Waxayna ii tahay munaasabadan caawa aynu isugu nimi mid qaali ah. Marka diyaar waxaan diyaar u ahay inaan ka geysta intii aan ka geysan karay kaalinteeda qof ahaan. Dadka caawa halka yimi iyo in kaloo aan iman oo wakhti u waayay iyagana insha Allahu kulanna dambeynu isugu iman doonaa, isku xog wareysan doonaa. Marka waxaan hadalkayga kusoo gebagabeynayaa, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Ragga mas-uuliyiinta ee iyaguna ama dumarbaha ku jiraan laynagu soo xidhi doono iyagana waa u mahad celinaynaa ee fursadda nagala soo qayb qaatay. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad buu u mahadsan yahay Garaad Khaliif Jaamac Darwiish. Waxaana dhihi lahaa mar labaad sacba mataqaanaa sacabka ugu daray garaadka.
Haddana waxaan u yeedhayaa Boqor Iftiishe oo isaguna mataqaanaa hawshan inkala qayb qaadan doona, insha Allah billahi kariim.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Maasha Allah, habeen wanaagsan. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Waa ku faraxsanahay xafladda inaan kasoo qayb galo. Nabadoonka sheekadu noo sheegana, insha Allah waa ka qayb qaadanaynaa. Aniga waxaan ka yimid magaalo dhaho Muqdisho. Kelinka waa jeclahay inaan tago, yaa weliba Tuli Gooleed meel dhaho aan usii socdaa, insha Allah. Marka waa ku mahadsantihiin dhammaan. Maasha Allah, kasoo qaybgal wanaagsan, hana laga qayb qaato, insha Allah. Haddaay waxaa su-aal i weydiiyey saaxiibkay Raage Xaaji Beso oo igu yidhi meeshaan rabaa inaan imaado. Aniga isku meelaan ka imaanay, kilinkaan wada soconnaa. Marka Raage, su-aalihii haddaana weydiinaysa waa lagaga jawaabi doonaa, insha Allah. Waan kugu soo dhaweynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa idin salaamay dhammaantiin. See la ii maqlaa hadda? Waa idin salaamay walaalayaal dhammaantiin. Waxaan u malaynayaa intaan soo soconay baan dhowr su-aalood weydiiyey inankaan lagu marti qaaday xafladdan maanta. Marka waxaan u malaynayaa, anigu waxaan kasoo jeedaa, magacayga waxaa la yidhahdaa horta Raage in Cumar Cadaawa la yidhaahdaa. Waxaan kasoo jeedaa qoys beeraley ah. Aabbahay wuxuu ahaa nin beero waaweyn lahaa oo aan kusoo koray. Marka dadku ma yaqaanaan waxaa noloshu meesha ay taallo. Sorry, bal hagaaji. Noloshu meesha ay taallo dadku ma fahansanaa. Noloshu waxay taallaa waxaa weeye qof ka qanisan bani aadanka, qofkii dhul haysta ama dhul leh ma jiro. Waxaad ka arkaysaan waddankan aan joogno, shaqaale gacanta wax laga siiyo oo mushaar u xaadira oo kasoo shaqeeya meel shaqooyin yaryar un baanna, laakiin ma heli karno fursadda dadka waddanka leh ay haystaan, ma heli karno, waayo annaga dhulkeennii waa ka qiimo badan yahay dhulkan. Dadkan waxay wax beertaan oo keliya hal fasal ama sanadkoo dhan wax yar baa usoo go'a. Afar jeer baan sanadkii wax goosan karnaa annaga, beeraha wax ka goosan karnaa. Haddana waxaa moodaa qamadi laga keenay dadkii hal mar wax beeranayay in lagu caawiyo. Dhibaatadaas waxay ka taagan tahay dadku xagga aqoonta iyo xagga dadka in la abaabulo. Marka ninkii fursaddan caawa uu ninkan odaga ahi kasoo shaqeeyey iyo dhulkii uu soo sahmiyey iyo ninkii heli karaa inuu wax yaroo hanti ah, beeruhu waxba uma baahna. Dhulka lacagta ugu badan waxay kaa gelaysaa dhulka inaad iibsato, laakiin haddii dowladdii ay kugu soo dhaweynayso dadkii inay maalgashadaan dalkii dadka u dhashayna aad tahay, wax badan oo experience iyo waayo aragnimona aad ka heshay dhulkii qurbaha aad timid, aad aragtay dadka siduu u nool yahay caalamku degan, waxay ila tahay waa fursad aad iyo aad qaali u ah. Waqtiyuu idinkaga lumin qurbaha. Ninkii $10 haystaa ha raadsado meel uu guri yar ka dhisto, beerna ka samaysto. Noloshu meeshaasay taallaa. Marka waan ku faraxsanahay caawa inaan fursaddaas maqlo, dhegahayga ku maqlo. Waana igu jirtaa aniga inaan gobolkan oo aan nina iga xigin oo aan ahay gobol dadkii u dhashay aan ka mid ahay, in aan fursaddaas caawa dhegahayga maqlaan. In aan waxaan ugu mahad celinayaa ninkaas soo sahmiyey oo soo ogaaday in dowladdu ka caawinayso ninkii raba inuu dhulka. Waxaan uga soo cararnay nabadgelya la-aan, laakiin hadda waxaa muuqata in meeshaas buqcadaas yaroo dowlad deegaanka Soomaalida ay nabad tahay. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa in dadku ay ka faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka qurbaha jooga. Waa mahadsantihiin.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Raage. Runtii warbixin aada u fiican iyo hilow baa badan baa ka muuqda. Waan uga mahad celinaynaa mataqaanaa Shucuurtiisa caawa meesha uu ku muujiyey. Waa nin diyaar u ah inuu mataqaanaa deegaankiisa maalgashado, dadkana kula talinaya. Haddana aan u yeerayaa Doctor Faarax Bile oo isna ah nin dowlad deegaanka ka soo jeeda, aan jecelahayna inuu mataqaanaa aqoontiisa waddankii ku celiyo, maal la gashado. Faarax, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idiin salaamay marka hore dhammaan bulsho weynta ka soo qayb qaadatay shirkan aan isugu imaanay. Nabadoon Qadar asagana aad buu mahadsan yahay. Nabadoonka meelo badan baan isla soo marnay, anoo yar baan soo arki jiray, haddana waa isla egnahay. Intaa markii laga soo tago, waxyaalaha uu halkan uu ka soo jeediyey waa wax muhiim ah. Soomaalidu waxay dhahdaa sacabo biyo gacmahaagaa looga dhargaa. I mean, biyo sacabadaada looga dhargaa. Haddii aan rabno in aan horumar sameyno, ma ahan dowladaha shisheeye in ay na garab qabtaan. Soomaalidu waxay dhahdaa, madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahay, waa nin gaajaysan gob ma ahan. Haddii aad shisheeye gacanta u hoorsanayso oo aad leedahay waxaan u baahannahay macaawino, waxaan u baahannahay in dhaqaalaha dowladda la kabo, waxaan u baahannahay waxbarashada in nagala hormariyo, waxaan u baahannahay caafimaadka in nagala taageero, dee wax bilaasha, there's no free lunch, cunto bilaasha ama qada bilaasha ma lahan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ka soo jeedo dowlad deegaanka Soomaaliya, Soomaalida haa, in ay isku tashi sameeyaan fursadaha ka bannaan, hadday noqon lahayd waxbarashada, hadday noqon lahayd maalgashiga ee real estate-ka, hadday noqon lahayd wax soo saarka beeraha, hadday noqon lahayd dhan walbo in laga qayb qaato, sababtoo ah dowladdiina diyaar bay u tahay in ay garab u noqoto, soo dhaweyso. Nabadoonkaa noo soo sahmiyey, annagoo badanna waan soo soconnaa, wiilal baa soo socdo, gabdhaha soo socdo. Marka insha Allah dhulka waan maalgashanaynaa, waan degaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Nabadoonkana waxaan leeyahay aad baad u mahadsan tahay sida aad u abaabushay, aada isugu keentay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle iyo nawaaxigeeda. Aad baan kaaga mahad celinaynaa. Hawsha aad haysana waxaan kala soconnaa social media, haddii ay noqon lahayd taageeridda dhalinyarada dhanka sportska. Marka waxyaalahaas oo dhan waan kugu taageera hadduu Ilaah yidhaahdo. Annagana waan imaanaynaa, waan kusoo daba soconnaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Fariinteennana waxaan jecel lahay inaad gaarsiiso shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanka Soomaalida. Doona aad baa u mahadsan tahay. Waa insha Allah waana kaa daba imaanaynaa, waddankana waa maalgashanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Faarax Bile. Haddana waxaa weeyaan runtii aqoontu qofku waxaa weeyaan Faarax Bile isku meel baan ka nimid. Marka guddoomiyaha isboortiga ahaan jiray iyagoo rag badan oo meesha fadhiya. Marka iyago marka carruur yar bay ahaayeen hadda, laakiin waa isla kaanayna. Hadda waxaan u yeerayaa qaybta Zoomkiiba hadda waqtigaa hadda iyo hadda cidhiidhi inagu ah. Hadda waxaan u yeerayaa Maxamed Xasan Shide inuu isna mataqaana uu inala wadaago fikradiisa. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Mudanayaal iyo marwooyin, qof kasta waxaan ku salaamayaa mudnaantiisa. Soomaalidu waxay ku mahmahday: hadal nin badiyana ma dhammayn, nin yareeyena ma kama tegin. Marka waqtiga ciriiri nagu ah, waxaa uga mahad celinayaa Nabadoon Khadar sida quruxda badan inoogu soo casuumay. Nin ku yiraahda walkaale dalkanagii maal gashane, wax ka macnaha Wuxuu kugu soo kordhiyey ma taqaannaa? Cidna kuguma soo kordhin. Marka waa inaan isku tashano, inaan dalkanaga ku laabano, maalgashano. Khaasatan waxaan ku boorinayaa da'yarta iyo dhalinyarada wax u baratay dalka, aqoontanada aan dib ugu celino, insha Allah. Hadalka intaasa kusoo kooba, mahadsantiin.
Haddana waxaan u yeedhayaa Axmed Aadan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Ani magacayga waxaa la yihahdaa Axmed Aadan Xasan. Waxaan aada usoo dhaweynayaa fikirkan maalgashiga ah ee uu Nabadoon Khadar, awowa u naqaana annaka, uu soo jeediyey. Aad bay, maxaan ku dhahayay, u fiican tahay in dadkii deegaanka ay dib u maalgashtaan. Maalgashigana noocyo badan buu leeyahay. Maalgashi waxaa jiro xagga waxbarashada la maalgashan karo, maalgashi waxaa jiro xagga oo beeraha la maalgashan karo, xagga teknolojiyadda la maalgashan karo. Baahiyo badan baa wadankii ka jiro saan aniga u malaynayo, inkastoo wadanka aanan tegin, aabbana uu, Allah u naxariistee, waqti hore uu kasoo tegay, dagaalkii labaad ee dunida kasoo tegay dalkaas, kumana laab, marar buu tegi jiray. Marka waa fikrad wanaagsan. Dadkana waxaan ku boorinayaa dhalinyarta iyo dadka wax haysta, waxbarashada, waxbarasho ha noqoto iyo maalba ha noqdee, waddanku waa u baahan yahay iyo dalkii, deegaankii hala maalgashto, insha Allahu tacaala. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Injineer Axmed Aadan. Hadda waxaan u yeedhayaa Mogari oo isagu mataqaanaa magacaasoo wataa isagu. Dee hadda kulley fanaankii heer Seattle Washington buu noo ahaan jiray, laakiin hadda mataqaanaa wuu isbedelay. Markaa kusoo dhawow, magacaasoo wataa isagu.
Yo, baash bay u gedisay maalinteena saa meehane. Waraa dhawaad, salaamaya dhammaantiin. Koleyta anu magacayga Maxamed baa la yihahdaa, waxaan ugu magac dheer Mow Geri. Intii taqaana way taqaanaa. Koleyta reer Seattle si fiican bay yaqaanaan. Nin waxaan ahay muddo degnaa Seattle Washington oo soo daayar yimid, kana soo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Xaqiiqada markaan ka hadalno, anigu waxaan ka joogaa hadda, waxaan ka yimid bishii lasoo dhaafay 25kii. Dee dhaguhu beentii maqlaan, indhahuna dee runtii arkaan xaqiiqada dhabta ah. Waddanka sida loo malaynaya ma ahan. Dowladda hadda jirtana fikir ahaan markii bannaanka la joogo dadka qof walba waxbuu iska yidhaahdaa, laakiin nabadda iyo horumarka ka socda meesha uma malayn karti xaqiiqada dhabta ah. Aad baan usoo dhaweynayaa kambanigan uu Qadar Germanka ka yahay. Waddankana waxaa xaqiiqo ah for the next 20 years Jigjiga inay isbedeli doonto, xaqiiqada dhabta ah, because waxyaalaha ka socdo, developmentka ka socdo, wadooyinka la dhisayo, investmentiga la gashanayo, macnaha waxaa arkaysaa hoteelada qaar ee dadka dhisteen shacabka ah, uma malayn kartiin. Marka waxaan leeyahay maalgashi waddanku waa u baahan yahay. Kambanigan uu hadda Qadar uu wado, waxaan dhihi lahaa lamaas gashto. Anigu nafteyga waa ku jira Qadar wixii xaggayga ah. Aad baan nii salaamaya dhammaantiin. Waddankan hala tagaa leeyahay, yaan meeshaan la joogine, waddanka hala tago. Waa u baahana carruurteena meelaa geysana xaqiiqada dhabta ah. Marka muhiimaddu waxay tahay hala dhaqaaqo. Og salaamaya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Mo Maxamed. Runtii wuxuu ka hadlay nabadda. Dowladda deegaanka qofkii horta aan tegin way ku adkaanaysaa inuu mataqaanaa uu wax ka sheego, waayo qofkan markuu tago ee indhihiisa uu kusoo arko ayuu ogaanayaa xaqiiqada ka jirta. Runtii anigu safar dheer baan ku galay, ilaa iyo gobolka Wardheer baan tegey, gobolladaasoo dhan waan soo maray. Jigjiga muddo dheer baan ku wareegayey, wasaaradahan ku wareegayey, qaybta caafimaadkan ku wareegay, qaybta waxbarashadan ku wareegay, xafiiska mataqaanaa maalgashiga, xafiiska mataqaanaa ganacsiga ama mataqaanaa xafiisyada mataqaanaa dadweynaha caawiyo oo dhan, ama waxbarasho ahaato, aad baan yaan ugu kurgalay. Ma malaysan kartid waxaa weeye waxbarashadu halkay marayso maanta. Waxbarashadu aad iyo aad bay kor ugu kacday. Hadday tahay xagga caafimaadku, meel walba waxaad arkaysaa gobol aanan lahayn isbitaal aan lahayn, weliba aanan mataqaanaa isbitaal qalitaan aan lahayn ma jiro. Tuulooyinkii bay gaadhay, iyo isbitaalkii iyo iskuulkii bay ka furan yahay. Waxaa ka socda horumarka laamiyo. Jigjiga haddaad aragto, Qofkii Jigjiga hadda arkaa wuxuu moodayaa inuu Seattle, Washington joogo. Wadooyinka say u dhisan yihiin, sida hoteeladu mataqaana ay yihiin, ganacsiga ka socota, guryeynta ka socota, runtii isdhihi maayo tanaa Jigjiga, isdhihi maayo. Waxaa keenay amniga ka jiraa keenay. Waxaa keenay hoggaanka madaxweyne Mustafe oo isagu ah oday Soomaaliyeed. Lama dhigi karaba mataqaana madaxweyne, waa oday Soomaaliyeed, waa nin mataqaana ku suntan odaynimo ku suntan weeyaan. Hadda ka hor waddanku isbedelo badan baa mataqaana ka soo dhacay, laakiin 5-tii sano u dambeysay horumar xoog leh oo xagga beeraha ah, xagga waxbarashada ah, xagga mataqaanaa dhaqaalaha ah, xagga mataqaanaa jidadka, xagga ceelasha ah ayaa waddankii mataqaanaa ayuu waddankii mataqaanaa yuu ku tallaabsaday. Waxaana ku booriyayaa qof kasta oo mataqaanaa muwaadina inuu hawshaasu uu waddankii booqdo oo nimankiina dhali anugu caawa waxaan aan isku yeedhnay waa aqoon-yahankii iyo ganacsatadii, dadkii waxaan danaynaya weeye. Haddii caawa la dhihi lahaa siyaasad baa laga hadlayaa, waa la soo buuxin lahaa, aad baa loo soo badan lahaa, marka dowladda waa la wareeri lahaa. Laakiin markii la dhaho maalgashi baa laga hadlayaa, dadka keliya ee maalgashanaya ee maalgashigu mataqaanaa iyo aqoontu ama mataqaanaa ay maskaxdooda ka guuxayso, dadka unbaa danaynaya. Waxa caawa meesha isku yimid waa ganacsatadii iyo aqoon-yahankii weeye. Waxaan u soo jeedinayaa oon ka codsanayaa inay aqoontooda waddankii ku celiyaan, ganacsi mataqaanaa waddankiina ganacsada jaanisada ka furanna ay ka faa'iidaystaan. Haddana waxaan mataqaanaa mar soo dhaweynaynaa qaybta Zoomka ayaan ku xidhaynaa insha Allah billah kariim. Wixii su'aalaha hadda mataqaanaa aad qabtaanna waxaad weydiinaysaan wasiirada ku shaqale oo caawa qadka inagula jira.
Inta deegaankiina aad iyo aad baan maaragtay idinku bogaadinaynaa. Halkan waxaa idinkala qayb gelayaa kulankeenan afar wasiir oo wasiirada deegaanka oo dabcan loo arkay in ay kulankiina ay idinkala qayb geli karaan. Wasiiradaasi waxay kala yihiin mudane wasiir Cabdixakiin Sheekh Xasan, wasiirka ganacsiga dowladda Soomaalida, mudane Axmed Rashiid Cabdullah waa wasiirka maalgashiga iyo warshadaha dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Cabdullaahi Muuse waa wasiirka beeraha ee dowladda deegaanka Soomaalida. Mudane Maxamed Aadan Daahir waa wasiirka warfaafinta dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba waxaynu samaynaynaa, wasiirka waxaan hadalka siini oo hadalka inoo furi doona, inoona hadli doona. Anigana Kamaal Maxamed Xuseen baa la yidhaahdaa, la taliyaha waxaan ahay madaxweyne ku-xigeenka ayaan ahay, yaanan ana magacayga idinka iloobin. Waxaan siini Maxamed Aadan Daahir oo ah wasiirka warfaafinta deegaanka si uu kelimadeeda u yidhaahdo, wasiirada kalena ay diyaar u noqdaan in wada sheekaysigeena iyo wax alla wixii aydun markaa istidhaahdaan malaha maanta xukuumaddii way idinla joogtaaye hala weydiiyo, aan isku dayno inaan idinka jawaabno. Madasha waxaan siinayaa wasiir Maxamed Aadan Daahir si uu hadalka ugu soo dhawaado.
Waayahay, mudane Kamaal Sheekh Maxamed aad buu mahadsan yahay, si fiican buu hawsha iskugu dubariday. Inta wasiirada ka qayb galaysana waa lay maqlaya, soo ma? Si fiican buu Kamaal noogu soo jeediyey, aad buu mahadsan yahay. Cabdullaahi Muuse baa naga maqan sidaa uu Kamaal sheegay, marka aad buu mahadsan yahay Kamaal. Intaa kasoko waxaan salaamayaa qurba joogta qiimaha iyo qaayaha leh ee ku sugan cariga Maraykanka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum dhammaantiin, magaciina iyo mansabkiina aad ku joogtaan baan idinku salaamayaa. Ka hore waxaan idinka mahadcelinayaa sida sharafta leh idinoogu suurta geliseen.
Kulankan muhiimka iyo sidaad u tihiin dad mar walba ka damqada deegaanka ay kasoo jeedaan. Waxay tahay sharaf weyn inaan maanta hortiina ka hadlo anigoo mataliya dadka iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo afkay dowladda anoo ku hadlaya inaan hortiina khudbad ama hadal kasoo jeediyo farxad weyn bay ii tahay. Walaalayaal, runtii saaad ogsoontiin, deegaanka Soomaalida waa dhul hodan ku ah dad, dhul, xoolo iyo kheyraad dabiici. Itoobiyada kale waxaan kaga fiicannahay intaasoo israacsan oo kheyraad aan leenahay, laakiin si aan u gaadhno horumar waara waxaa loo baahan yahay in la helo maalgashi dhab oo ka yimaada dadka ka dhashay ama u dhashay deegaanka, gaar ahaan dadkiina jooga qurbaha ee haysta fursadaha kala duwan ee qaaliga ah ee Maraykanka jooga iyo dadka kale qurbaha ee Yurub iyo meelaha kale joogaba. Waxaan ognahay inaad haysataan aqoon, khibrad iyo dhaqaale aad kaga qayb qaadan kartaan horumarinta deegaankiina iyo dadkiina. Tusaale ahaan, horumarinta ganacsiga deegaanka, maalgashigiina wuxuu noqon karaa mid toosa iyo mid dadban, sida dhisidda xarumo caafimaad oo gaar loo leeyahay si dadkeenu adeeg caafimaad oo tayo leh ay u helaan, waxbarasho gaar loo leeyahay si tayada waxbarashadana kor loogu qaado iyadoo dowladdu dadaal wado, rugo caafimaad, warshado waaweyn iyo warshado yaryar ama ganacsiyo dhalin kara fursado fara badan oo dhalinyarada iyo dadka kaleba ay ka faa'iidaystaan. Wuxuu sidoo kale noqon karaa maalgashigiinu mid maskaxeed, mid tala bixin, farsamo wadaaga ama barnaamijyo horumarineed ama tale iyo tusaale aad usoo jeedinaysaan dowladdiina. Dowlad deegaanka Soomaalidu waxay si buuxda ugu helan tahay inay damaanad qaado xasiloonida maalgashadayaasha iyo qurbo joogta, fududeynta habraacyada sharciyeed iyo taageero rasmi oo la siiyo maalgashayaasha deegaanka u dhashay. Fursadaha yaalla waa badan yihiin dal iyo deegaan iyo meel walba, waxaana laidinka sugayaa dadkiina kasoo jeeda inaad hormuud u noqotaan sidii aad u maalgashan lahaydeen dalka iyo deegaankiina. Awal deegaankanaga isbedelka ka hor maalgashigu wuxuu ahaa waxaan la maalgashan karin, cabsi fara badan, cagajugleen fara badan, tacadi fara badan, boob fara badan baa ka dhici jiray. Maanta laakiin waxaad maalgashan kartaan deegaankiina ood xor u tihiin iyo dalkiina ood xor u tihiinoo aragti lanaga aaminsiiyey ama hadda ka hor jirtay cadaadisyadii siyaasadeeda jiray inaan Etoobiya baanaan ahaynoo meel deegaankeena ka baxsan aanaan maalgashan karin ama ganacsi aanaan ku samaysan karin ama ganacsigeenuuna amni noqon karin, cabsiya baa jirtay. Hadda laakiin waxaad maalgashan kartaan deegaankiina iyo dalkiinaba. Waxaan idinku baaqayaa maanta inaad dadkiina iyo deegaankiinaba aad maalgashataan, inaad dib u maalgashataan dadkiina iyo dalkiina. Ma ahan keliya mas-uuliyad ee waxay idiin tahay sharaf iyo karaamo idiin tahay inaad ka muuqataan horumarka ka hana qaaday iyo isbedelka kadib deegaanka Soomaalida. Ugu dambeyntii waxaan idiin rajaynayaa guul, caafimaad iyo dadkiinu noqdo mid mida, dadaalkiinu inuu noqdo mid mida dhala oo deegaankiina u horseeda mustaqbal ifaya. Runtii kelmadaasa igu dambeysa waxaan dhihi lahaa, saad ogsoontihiin isbedelka ka hor deegaankeenu siduu ahaa iyo isbedelka kadib siduu yahay, xorriyadol qolka la helay, nabadgelyo waartoo la helay. Deegaanku maanta abid meeshii ugu fiicneyd buu maraya taariikhda deegaanka asaaskiisa ilaa maanta marka la eego waa meeshii ugu fiicneed, deegaan xora oo iyagu ismaamula oo iyagu aayahooda iyo qaayahooda u tashanayo, u madax bannaan, aan nin axmaara iyo nin militariya iyo nin kale oo ama kaari la yidhaahdo aan deegaanka u daba fadhiyin, oy Soomaali tashanayso, Soomaali is hogaaminayso, Soomaali dalkeeda iyo deegaankeeda hogaaminaysaan ku jirnaa. Saamiga siyaasadeed een dalka iyo deegaanka ka helay abid waa markii ugu horeysay een helay saami intan in leeg. Dadaal badan oo lanooga baahan yahay baa jira, weli meeshii aan rabnay maanaan gaadhin, laakiin meesha ugu sarreyseen maanta haysanno waa xisbiga Barwaaqe ee talada dalka haya iyaan ka nahay ku-xigeen. Taas waxay ka dhigan tahay inuu naga sarreeyo keliya ra-iisul wasaaruhu keliya. Taas waa abid fursad aan la helin inay Soomaalidu hogaamiso dalkan. Marka walaalayaal, waxaan hadalkayga kusoo koobiyaa, hadday maalgashi noqoto iyo hadday booqasho noqoto iyo hadday taliya tusaale noqoto iyo hadday imaati noqoto, inaad dadkiinnii iyo deegaankiinnii iyo dalkiinnii aad kusoo dhawaataan. Waxalla wixii tale iyo tusaale ana dowladdu diyaar bay u tahay. La waayi maayo isbeddel fiican markuu dhaco dad ka dacarooda oon raalli ka ahayn isbeddelkaas oo ku xajiimooda oo yidhaahda isbeddelkan sax maaha, oo dana siyaasadeed ka lahaa oo waayey baa laga yaabaa, oo systemkii hore ka faa'iidi jiray oo nacfi badan ku qabay, markay nacfigaa shaqsi meesha ka baxo inay dhaleeceeyaan. Taasna waa sunnaha siyaasadeedoo dhib malo, iyaga uma jawaabino.
Aad baan ugu faraxsanahay, soo dhowaada. Wixii taliya tusaalaad noo soo jeedisaanna gacmo furan baan ku qaadan doonaa. Intaasaan anugu Kamaalow kusoo jeedinayaa, maadaama wasiiro badan oo iga xoog weyn joogaan, tiimkaasaan ku wareejin insha Allah.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Wasiir Maxamed Aadan Daahir. Dabcan tilmaanta iyo tusaalaha aad siisay waxaan rajaynayaa inay aada u fahmeen. Weli Maxamed Cabdulaahi Muuse maynaan helin. Waxaynala jooga Wasiir Cabdixakiin Sheekh Xasan iyo Wasiir Axmed Rashiid. Waxaan hadda fursadda siinayaa bal ganacsiga. Cabdullaahi, ma ku jirtaa? Maasha Allah, maasha Allah, soo dhawow, soo dhawow. Waad maqlaysaan u malaynaya hadallada, in yar baan kaa hor bilownay.
Waa in soo gaaray Maxamed iyo waan soo gaaray.
Maasha Allah, soo dhawow Wasiir Cabdullaahi Muuse, waa wasiirka beeraha dowladda deegaanka Soomaalida weeye. Wasiiradan kelimad kelimad yar baan siini si sektarada ay hogaamiyaan ay tilmaan idinka siiyaan iyo janiska aydun ka helaysaan sektaradan aydun maaragtay aad uga faa'iidaysan kartaan. Waxaan siini hadda Wasiir Cabdixakiin Sheekh Xasan, wasiirka ganacsiga iyo gaadiidka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, dhammaan akhyaarta halkan ku jirta reer Seattle iyo hogaaminta golaha kabineetka deegaanka iyo Kamalo barnaamijka inoo xiriirinaya, dhammaantiin waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamedow, muud yar geli, Maxamed Aadano.
Salaan kadib, aad iyo aad baan akhyaarta u salaamayaa. Kulley Maxamed baa dhameeyey kulley si faahfaahsanna mawduuca, inkastoo guddiga qabanqaabayaashu inay ka hadlaan oo iyagu ay naga horeeyaan ay ku qurux badnayd. Isbarashana inaan ku bilowna ahayd. Kamalow, dhinaceena unbaad maaragtay isbarashada aad sheegtay, ragga kale akhyaartaana iyaguna.
Hawshaa waxaan leeyahay nin habari dhashay hal ma seegi waaye, way hoos ma ismaba garana inaan isbarana inaan idhaa.
Marka waa aad iyo aad baad mahadsantihiin, waxba dhibaato male. Hadda xaggaas kolley laga bilaabi doonaa inaan isbarashada aan ku bilowno. Aad iyo aad baan runtii u bogaadinayaa kulankan. Waa kulan muhiima noociisa oo kalena waxaan umaleynayaa inuu hadduu jiro uu yar yahay lafteeda. Marka in laysu yimaado oo la wada tashado oo fursadaha jira maaragtay sektaradu ay soo bandhigaan, qurbo joogtuna meelaha ay danaynayaan ama ay xog ka rabaan dee ay xog helaan oo maaragtay sidan oo kale platform loo diyaariyo, aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Marka kulley Maxamed baa yaa maaragtay dulmar guud sameeyey. Waan runtii anaguna waxaan hadda badan oo kaga noqdo ma jiro. Waxay ku qurux badan tahay baan isleeyahay markaan akhyaarta kale aan maqallo wixii halkaa ka soo baxa inaan anaguna nagaga aadan ama sektaradan hogaaminayno ama faahfaahin in looga baahdo ama su-aalahee ka soo baxda inaan maaragtay aan kolkaa faahfaahin ka bixinay ku habboon tahay. Haddii aan hadda dee aan toos un u hadallo, waxaan isleeyahay armay ka qurux badan tahay waqtiga inagoo ka faa'iidaysanina inaan dadkii programka soo qaban qaabiyey ee akhyaarta fadhida inaan xaggooda maqalla ay qurux badan tahay. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baan idin salaamay.
Wasiir Cabdixakiin, mar labaad aad baan kuugu mahad celinayaa. Dabcan waa sax, waynu qaadan karnaa talada inaynu akhyaarta intaynu ku celinno, iyaguna isbarashadooda ay noo sheegaan, kadibna ay iyagu hadaladooda ay gudagalaan oo aynu dabadeetana sektaradu wasiirada hogaaminaya uu mid kastaaba kaalinkiisa uu markaa qaato. Waa sax, waa talo wanaagsan weeye. Aan iyaga ku celina haddaba hadalka, iyagoo tilmaanta uu Cabdixakiin sheegay isbarashadan ay noo bilaabaya, hadalkana qaadanaya. Idinkaan idinku soo dhaweynaynaa insha Allah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta may maqashaan?
Si fiican.
Magacaygu waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan.
Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalkan miisaanka culus leh ee aad nagala soo qayb gasheen caawa xalfadan aan ku daahfuraynay maalgashiga dowlad deegaanka. Runtii weli ma arag heer wasiir intanoo wasiirah oo mataqaanaa xalfad ama mataqaanaa qurbaha aan arrin ka socota kasoo qayb gala. Weli intan oo wasiira maan arag. Marka waxaa cad saan ugu heelan tihiin, u danaynaysaan waddankiina horumarkiisa iyo mataqaanaa soo jiidashada shacabkiina qurbaha jooga ee iyagu mataqaana aanan waddanka aanan dee muddo dheer qaarkood aysan imaaninba. Warbixinta hadda siiseen aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Haddana
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan mataqaana caawa kusoo xidhaynaa shirkii aan iskugu nimid ee ahaa maalgasho deegaankaaga, shacabkaagana aqoontaada mataqaana aqoontaada oo ku caawi. Waxaa mahadsan bulshadii nagala soo qayb gashay shirkan iyo wasiiradii mugga iyo miisaanka lahaa iyaguna mataqaana qaybta Zoomka nagaga soo qayb galay, noo sharaxay wixii aan ka rabnay oo dhan, su-aalihii aan qabnay oo dhan ee shacabka ka dhex guuxayay oo dhan. Wasiiradii noo sharaxay ee naga haqabtirayna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii ka nabadoon ahaan hawshan aan isku soo dubariday waxaa si weyn igala shaqeeyey, waan mahad gooni u celinayaa saaxiibaday oo mataqaanaa iyagu aad iyo aad iga caawiyey oo qaybta mataqaanaa duubista iyo qaybta protocolka ba iga caawiyey. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa marwadeeda Carfoon Cabdi Xasan iyo wiilasheedu caawa mataqaanaa garbahayga taagnaa, kuwaasoo ku faraxsan barnaamijkan aan mataqaanaa caawa bulshada mataqaanaa Soomaaliyeed aan iskugu yeedhay. Waxaan anigu ka nabadoon ahaan aan deegaanka ku soo arkay horumar weyn. Soomaalidu hadday ahaan lahayd, waa markii koowaad ee ay Soomaalidu awoodda ugu sarreysa waddanka ay qabtaan, waxaana keenay xisbiga Barwaaqo ee uu mas-uulka nooga yahay Madaxweyne Mustafe. Siyaasadda Madaxweyne Mustafe aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waayo madaxweyne mataqaanaa xubinta ugu sarreeya, xubinta labaad ee xisbiga Barwaaqo ugu sarreysa waa Soomaali. Waxayna ku timid fikradda iyo galaangalka siyaasadeed ee Madaxweyne Mustafe bay ku timid. Run ahaantii anugu hal ujeedo keliya deegaanka marka intay muddada aan hadda aan joogay aan soo marmarayay 4ta sane u dambeysay, dhan kastaba horumar buu ka sameeyey. Horumarkaasna waxaa keenay oo sal u ah nabadgelyada iyo waxa weeyaan xagga waxbarashada, xagga caafimaadka, xagga iyo jidadka iyo xagga mataqaanaa nabadgelyadaba waddanka iyo xagga xorriyadda qowlkaba waddanku aad iyo aad buu ugu horumaray. Waxa aan ugu soo hirinayno ee qurba joogta ugu soo hirinaysana waa horumarka iyo TV-yada CD-gan aan shacabka aan ay dowladdu mataqaanaa ay qurba joogta ay la wadaagto. Runtii markaan u shiday CD uu ii soo diray Kamaal oo ka hadlayay horumarka dowlad deegaanka, shacabku markay dhegaysteen, dadkii caawa shirka ka soo qayb galay markay ay fiirsadeen, hilow badan baa galay. Taasu markaa rag aan weligoodba mataqaana aanan mataqaanaa ku haweysanaynin inay waddan Soomaaliyeed oo nabada ama waddan Soomaaliyeed joogto oo nabada aysan jirin baa caawa waxay ku hiloobeen inay waddankoodii ay maalgashadaan oo ay diyaar u noqdaan inay aqoontooda mataqaana ay ku soo caawiyaan. Kan kuwa waxbarashada, aqoonta waxbarashada heerka saraale, waxay ballan qaadeen inay qaybta waxbarashada ay xilliyada fasaxa ay mataqaana ay dadkooda kusoo caawiyaan. Kuwa caafimaadka bartay inay xilliyada fasaxa dadkooda kusoo caawiyaan, qayb kasta oo ay yihiinba. Waana uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka caawa shirka aad iga soo qayb gasheen. Waxaana mataqaana rajaynayaa fursadahan oo kale inay ina soo mari doonaan. Waxaana mar labaad iyo mar saddexaadba aan idinku boorinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii iyo xukuumadda oo caawa si mug iyo miisaan leh nagala soo qayb gashay. Waad mahadsantihiin.